Dadka Laascaana joogaa calanka buluugga ay taagayeen, Puntlandna ma taagayn, Somalilandna ma taagayn. Muxuu marka mas-uuliyadda maxaa looga gabanaya? Xaqu inuu yahay siduu yahay in loo sheego, soo maaha? Ya marka qaarkood damiirkuna shaqeeyo weeye oo
Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horeysa inaad soo boqoto, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, naqo qofka ugu horreeyay soo gadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halka soo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogteen, kuma aanan ilaawin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay. Muuqaalka dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa markaasi inaad like saartaan si uu baaho bulshada u gaadho. Haddii aydan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale TikToka, halkaasna muuqaalo yaryar oo kooban oo xiise leh ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyagana waxaan ka codsanaya markaasi inaad soo follow garaysaan oo markaasi aad follow soo dhahdaan. Waa tahay, intaasi kadib maanta sida fidyowga hordhaca baad kasoo aragteen, waxaan halkan ku hayaa
Arrintaasi waa simple. Meesha waxaa ka dhacay xasuuq shacbi. Ogow haddee Madaxweyne Muuse Biixi shalay dad sidoo kale si nabad ah oo u bannaan baxaya oo lahaa doorashaan rabnaa ayuu Hargeysa ku leynayay. Marka sanada waxaa tirahdaa baa la yidhi, nin hooyadii dilay ayadii har uma jiido. Marka dadkaasi dhib weyn ayaa muddo haysatay, 15 sano ayaa dadka oo labeentoodii la dilayay. Cid baana sheeganaysa inay mas-uul ka tahay iyadu dhulkaasi ay claim garaynaysay oo annagaa xukunno dowladka ah. Waxa maanta dadkaas lagu laynayaahay calankii buluugga ahaa bay kor u sideen oo ilahay annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan rabnaa, dilka iyo dhibtana hanala ka daayo. Si peaceful u mudaharaadayen oo nabada, xabad baa lala dhacaya, bron baa lala. Waxaan bogaadinayaa dad badan oo reer Somaliland oo isima ka mid yihiin oo culuma ka mid tahay oo gudoomiyaha xisbiga oo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa?
Faisal.
Maya, uu ka mid yahay Ciro uu ka mid yahay, ay arrintaa ka hadleen kana xumaadeen dhibta dadka lagu hayo.
Somaliland mise Puntland?
Arrinta marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu fikirka ka aaminsanahay waxaa weeye dadkaasi masiirkooda ayaa u madax bannaan in ayaga waxa ay doonaan, hadday doonaan dowlad goboleed gaar ha noqdaan, hadday rabaan ciddu doonaan ha ku biiraan, hadday doonaan yani ha noqdaan dowladda dhexe ha hoos yimaadaan. Dadkaasi in ayaga masiirkooda loo daayo oo la yidhaahdo claimkan hadda isku haysadkaahoo ay ku dhibtoodeen, aada ugu dhibtoodeen, in yani ayagaa u madax bannaan in masiirkooda la weydiiyo, ayaguna ka tashada, xaq bayna u leeyihiin. Cid maanta lagu khasbi karo anigaa kuu dowladeynaya, anaa ku xukumaya, haddii kale xabad baan yani dabada kaa gelinaya, dee sax maaha. Adduun meeshu maanta u maraya iyo meesha la joogo, waxaas waa ay dhammaatay. Marka dadkaasi dhib baa gaartay aada u xun, waan cambaaraynayna wax hadda ka dhacayo lagu samaynayo. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, dadkaasna loo ogolaado masiirkooda.
Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, Khaatumo madaxweyne ka ahaa xilligii 2014-kii. Mar uu hadlayay wuxuu yidhi marka la fiiriyo labada maamul ee ood wadaagga aan nahay, Puntland iyo Somaliland, ka Khaatumo ahaan inaan maamul noqono oo meel istaagno, Somaliland baaba noogu dhowo, reer Puntland waxay rabaan inaan ka mid ahaano, waxba nooma ogola. Adiga waxaad leedahay dadkii hala madax banneeyo. Ma aaminsan tahay maamul madax bannaan oo adinkana shaqo idinku lahayn, Somaliland aan shaqo ku lahayn oo meel taagan inuu noqdo?
100%. Dadkaasi in loo ogolaado masiirkooda oo hadda maamul goboleed ayagu ay leeyihiin inay samaystaan Sool, Sanaag iyo Cayn, 100% baan ugu taageeraya. Mideeda kale, Cali Khaliif Puntland ma ahayn ciddii ku weerartay Taleex, ciddii ku weerartay meesha la yidhaahdo Saaxdheer, ciddii maalin walba eryanaysay oo god kugalaba ka saaraysay ma ahayn Puntland, waxay ahayd Somaliland. Aan ogolayn inuu hadal ka yidhaahdo, aan u ogolaan jirinin in uu ka abuuro. Marna Puntland Khaatumo kuma duulin, ma fahamtay? Ogolaanshaha ah Khaatumo ma matashaa shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn waa ishii kale markaa jiray, laakiin hadda meesha ay marayso ya haddii marka cid difaacaysa aysan jirin dadkan, qolan ay dhibaataynayso, qolo kaloo difaacayso oo ka celinayso oo oranayso war dadkaani dhibta lagu hayaahi sax maaha, ha joogsato, haddaysan jirinin oo u gurmanaysa, dabcan dee waa khasab in la yidhaahdo dadka masiirkooda ha loo ogolaado, ha loo ogolaado masiirkooda, iyaguna ha tashadaan hadday iyagu saa doonayaan wey. Ani waxaan leeyahay waxa iyaga ha la weydiiyo.
Beri aftaha laga qaado, meeshii doonaan ha loo ogolaada inay aadaan.
Deegaanadaas hadda Laascaan oo kale, Sool iyo Sanaag, marka hore gacan kuhaynteeda Puntland waxaa iska lahaa maamulka Puntland, hadda gacantiina way ka baxday. Maxay tahay sababta? Waana tirsataan, waa maamulada Puntland ay awoodda ku leedahay intaasoo gobolaan mas-uul ka ahay.
Waa sax. Dabcan waxaa weeye way jirtaa dhul badanoo hadda Sool iyo Sanaag ka tiri. Sool iyo Sanaag moogta keliya maaha Laascaane, dhul badanoo Sool iyo Sanaag caynahoo hadda yani ciidan ahaan iyo awood ahaan Puntland ay aada u joogta ayaa jira. Laakiin waa run eedaasna de anigu hadda nin ka gabanaya maahi oo dee qaybo badanoo ka mida ilaa laga soo bilaabo, maxaa la yidhahdaa, ilaa waqtigii xataa Cabdullaahi Yuusuf uu aadayey dowladda federaalka laga soo bilaabo ilaa cadde, waa run, waa soo durkayeen dhulba, maalinba meel bay imaanayeen, ma fahamtay? Marka eedaasi yani waa mas-uuliyaddeeda kulley waa la qaadanaya, in wax laga gaban karo ma aha. Laakiin hadda waxay joogtaa waxaa weeye Puntland iyo Somaliland maba ahaba, ma fahamtay? Iyana hadda meesha ay marayaan dadkani waxay ila tahay ra'yi caamkoodu inuu badan yahay in ay dadkaasi masiirkooda loo madax banaaneeyo, waana ku taageeraya arrintan anigu.
Maamulka Puntland markii horena dhahayay ama deegaanadiiba haddaba qaar ka mid yihiin dad Soomaaliyada wada dhashana ay yihiin, maamulna maanta iyaga ay yihiin oo dadkan banaanbaxaya ay leeyihiin dhibaataan haysato, maxaa looga baahan yahay? Door intee la egay ku leeyihin horta arrintan marka la yidhaahdo ama madaxweyne Deni ama shacabkaba?
Wallahi dadkaas horta waxaa weeyaan in la difaaco waa muhiima. Haddaad sheeganayso inaad adigu aada xukunto, dabcan naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka dowladda markaa jirtaa waa inaad difaacdaa dadka. Markii la dhibaateeyo oo la laayo, xabadda la dhaco, adna aad leedahay madaxweyne u ah, dabcan dee waa inaad difaacdaahi meesha way ku jirtaa, soo maha? Laakiin de su-aashaas hadda waxay u taallaa madaxda meesha hadda joogta oo Puntland in hadda la weydiiyo waaye. Dadkuna waxa ay ka rabaan dadka Sool Sanaaga iyo gaar ahaan dadka maanta Laascaano joogahay, waxa ay ka rabaan rabitaanka waxay Puntland ka rabaan ayaa la rabaa inay sheegaan. Jawaabtana waxaa laga rabaa maamulka markaa jiro hadda jooga.
Madaxweyne Muuse Bixi Somaliland wuu hadlay, wuxuuna hadalkiisa ka muuqday in gacan saddexaad iyo dad raba inay dadkii walaalaha ay wada deganaa isku diraan inay ka faa'iidaysanayaan. Iyada laftirkeeda iyo hadalka qoraalkii uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheikh oo uu leeyahay Somaliland iyo dadkii in la xasiliyo, maxay kuula muuqataa?
Wallahi hadalkaas de waa hadal meel waaye weeye, sababtoo dee erey madaxweyne meesha jooga oo dadkiisii ay dhimanayaan oo ciidankiisii ay dadka laynayaan iyagu, Muuse taa lagama raba. Waxaa la rabaa in yidhahdo xabadda ka jooji dadka, ciidankana ka saar magaalada, dadkuna u ogolow xorriyadooda iyo rabitaankooda. Shalay waxaad ka carartay maamul aad leedahay qabiil ahaan buu noo dhibaateeyey, maamul aad leedahay deegaan ahaan buu noo dhibaateeyey. Dadkii ka cararay buu ka mid ahaa oo ka tegey, ma fahamtay? Taariikhna Muuse Bixi runtii uma leh wanaag iyo nabad iyo nin hadda lagu yaqaan ka tiriya maaha. Yani dhibaatooyin badan buu ka geyso, la socotaa Boorama iyo Dila iyo dadka lagu laayay 1993 aad loogu laayay, inkastoo arrintaas aan aad looga hadlin. Marka haddana Hargeysa oo dee dadku ka dhashay laftigiisii uu dhex joogay oo ay reerka hoose wada ahaayeen ayay markay bannaan bixin yiraahdeen war doorasho qabo, ku darsi ma jire, ayuu xabad la dhacay. Marka hadal uu iska yiri dee cid baa cidda yay tahay adaa la rabaa inaad sheegtid ya yay yihiin. Magacaw mas-uuliyadda daba sheegays, mas-uuliyad baa kaa saarane, yaa dilaya dadkan, maxaad u keeni weyday, yay yihiin, who are they? Marka waxaas waa
Dowladda dhexe, doorka dowladda dhexe.
Dowladda dhexe aniga waxaan leeyahay, fiiri, dowladda dhexe prioritygeedu horta waa misplaced, aad buu uga u khaldan yahay, sababtoo ah Somaliland runtii anigu fikirkayga way Cabdiweli ahaan ma soo socoto, mana imaanayso waayaha. In badanna waan sheega, sababtoo ah nin hadda Somaliland joogo madaxweyne ka ah oo oran kara Somaliland ku biiranaana ma jiro, nin Xamar jooga oo oran kara Somaliland ha go'daana ma jiro. Marka waxaana gacmo daalis wey. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu u madaxweyne u yahay dadka Soomaaliyeed ee calanka buluugga haysta meel kastay joogaan, soo ma? Dadka Laascaana joogaa calanka buluugga ay taagayeen, Puntlandna ma taagayn, Somalilandna ma taagayn. Muxuu marka mas-uuliyadda maxaa looga gabanaya? Xaqu inuu yahay siduu yahay loo sheego, soo maaha? Ya marka qaarkood damiirku inuu shaqeeyo weeye oo la kala saaro siyaasadda iyo waxa saxa oo markaas taagan. Inuu xaqa sheegahay wax dhib Madaxweyne Xasan Sheekh ku tahay ma uu jiro. Laakiin dabcan waa garanayaa siyaasiyiin, dadku siyaasiyiin tahay wax badan bay xeelinayaan.
Berrito cod bay
ay rabaan.
Bay rabaan, ma fahamta? Yaa cod badan iyo yaa xildhibaano badan iyo waxaasa laga fakeraya, ma fahamta? Laakiin xaq iyo baadil laga hadli mayo, laakiin waxay la tahay doorkaasi wixii hadalkii sax ahaa weli lama oran.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo galaan muuqaaladii iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha aan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa waad noo saaran tahay. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya markaas inaad muuqaalka like, like, like muhiim ayay tahay inaad like noo sii saartaan si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.